Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kor iyo hoos. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay u noqono, inaan dembi dhaaf weydiisanno goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, inaan Ilaahay u noqono. Waxaan isu dardaarmaynaa towbo. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan gadaal u dhigano addoonnimadii nala addoonsaday oo naloo abuuray darteed. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waxaan isxusuusinaynaa inaan daartan ka guurayno oo u wareegi doono daartii abaalmarinta, daartii kelinimada, mas-uuliyad adiga gaar ku ah oo la yidhi: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofkii wanaag sameeya naftiisu u sameeyey, qofkii xumo sameeyana dusheeday ahaatay. Gaar, mas-uuliyad gaara. Waman tazakaa fainamaa yatazakaa linafsih. Mas-uuliyaddaa gaarka ah oo naftayada naga saaran, oo Ilaahay yidhi: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha, ayaan isxasuusinaynaa, walaalayaal. Maalin maalmaha ka mida oo maalmihii hore ka dhow, jimcadii hore waa ka dhowdahay, bishii hore waa ka dhowdahay, ayaa qiyaamadayadu qof walba dhacaysa, gaarkiisa ugu dhacaysa. Xisaab buuna halkaa la tegaya. Waxaa kaaga daran wax ka qabasho ma leh, waa dib ha la ii celiye ma leh, fursad kale ha la isiiye ma leh, lagu soo noolayn mayo. Towbaddu hadday furan tahay, mar hadday dhuunta gaarto ma fura. Naftu hadday adoo naftii wax kaaga sii harsan yihiin oo weli firiq firiq leh bay towbaddu istaagaysaa, weli adoo firiq firiq leh. Marka walaalayaal, waxaan isxusuusinaynaa, maadaama kulankaani kulan toddobaadla ay yahay, laga yaabo dad badan oo usbuuca inta kale aan soo xaadirin masaajidda inay joogaan ama wacdiba aan dhagaysan, waa isxasuusinaynaa walaalayaal. Naftaydaan ka bilaabayaa daalimadda ah, aanu isku noqono, dib isugu noqono. Qof walba keligiis baa waxaa sugaya mid gaar u ah. Aanu Ilaahay ka baqno, aynu dib u xisaabtanno. Weli fursad baan haysanaa. Nin baa la soo mariyey, janaaso baa la soo mariyey, la sido oo qabriga loo sii sido. Marka imaam a'imadii ka mid ah nin la joogay wuxuu yidhi: ka waran janaasadaas haddii lasoo nooleeyo oo fursad la siiyo? Markaasuu wuxuu yidhi: waxaan u malaynayaa inay waxay wax ku qaadata aragtayoo xumaan dambe agteeda mari mayso. Wuxuu yidhi: adigu iska dhig, adaa nool. Ha janaasada lasoo nooliyey saaka waxaa iska dhigta anaa saaka dhimatay, fursaddii nolosha haysatay. Marka walaalayaal, Ilaah nagu anfaco. Waxbaa na hortaagan, waxyaalaha na hortaagan annagoo saas yaqiinta hayna, cilmi idinma kordhin, qof walba intaa waa ogyahay, laakiin annagoo intaas hayna oo og, su-aasha weyn oo taalla waxa weeye: maxaa na hortaagan, maxaa nagu gudban? Waxyaalaha nagu gudban wax ka mida ayay khudbada ku saabsantaha. Waxaasi waxaa ugu waaweyn waxa cilmiga shareecada lagu yidhaahdo fitan. Soomaalidu sidiisay u taqaan, waa fitno bay dhahaan. Shareecadaydu waa sheegtay, nebigu waa sii sheegay sala allahu calayhi wasalam. Ma taagan tahay? Ma haynaa fitnada keentay annagoo qabriga og oo qiyaamada og oo cadaabta og oo rumaysan inaan wixii ka dhex bixi la'nahay xumaa oo wanaaggii nafteeda aan ka dhex saaray?
Oo qaadka ninka cunayaa ka warqaba halaagiisa, waa og yahay. Nin saaxiibkaya waxaan ku idhi, nin waagaa cuni jirdhay ka waran? Dadka waxaan u necbaa buu yidhi qofki yidhaha iska daa, maxaa yeele xumaantiisa qof iga badiyey ma jirin buu yidhi. Waase waa ku ibtilaysnaa. Ka sinaysanayaa waa la mid, kan xoolaha xaaraantaa cunayo isticmaalayaa waa la mid. Waa ogyahay xoolaha dowladda inay ummaddu wada leedahay ousa asagu lahayn, waa iska daaqaya, waa iska dhisanaya, waa ku xajinaya, waa ku cibaadaysanaya. Inaan laga aqbalayn waa ogyahay. Ha, inaan Ilaahay waxaan xalaal ahayn aqbalin wuu ogyahay, waa isaga tukanaya, waa iska wataa. Ha, xoolaha ummadda ka dhexeeya magac hay-adeed ha ku yimaadeen, magac dowladeed ha ku yimaadeen, magac beeleed ha ku yimaadeen, magac jamaaco xataa qaadiriyo iyo ictisaam iyo dad wada jiro hawl wada qabsanaya ha ku yimaadeen, mar haddaadan adigu shaqaysan oo aad adigu lahayn oo aysan kasabkaagii ahayn, waa xaaraan. Qof walbana waa ogyahay. Maxaa la rabaa marka? Qofkii isagoo is og buu isaga dhex jiraa. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood inuu is leeyahay waa ka dhex bixi doontaa, war sidaan inaad ku dhimato diyaar ma tahay? May alla ilaahay, laakiin bal xoogaa ha xumaanta qabyaaladda aafadaahoo Soomaali oo dhan halaagtay, inay xaaraan tahay, inay jaahiliyad tahay, inay burbur tahay, inay dadnimada iyo dowladnimada iyo daldhiska iyo nolosha iyo wax walba burburinaysa waa la ogyahay. Waa wadnaa. Xataa dadka ku shaqeeyaa si hoosay u ogyihiin. Waxay ku mahmahaan fiqi tolkii kama janno tago. Waxaa laga wadaa tolku hadduu cadaabta isku raaco, fiqi kasta uu yahay cadaabta u raacaya, waa tolkiis. Waa mafhuumkii shareecadu bedeshay, kii shareecadu bedeshay waa. Ninka carabkaa wuxuu ku gabi jiray markii Nabi Maxamed lasoo saaray sala allahu calayh wasalam: wahal ana ilaa min gusayata in gawat gawaytu wain tarshud gusayatu arshudu. Saasuu dhihi jiray, war anu reer Qusayaan ahay, hadday lunto waa lumayaa, hadday hagaagtana waa hagaaga. Tolku waa tolone, waa isku mid, waa isku macne, waa ku tolanahay tolkay waa. Soomaalida mabaadidii kale oo timid waa ka daaweyn weyday, wadaadnimadii waa daaweyn weyday. Takfiirku hadda qabyaalad bay u kala eed sheeganayaan. Nimanka ugu adag oo dadkao dhan waa gaalay dheheen, qabyaalad bay u kala eed sheeganayaan. Warbaahintay ka hadlayan waxay niman reer hebelaan haysta. Bal dad kale iska dhaaf, kuwa kale oo dhan iska dhaaf. Hanti wadaaggii waa dhammayn waaye. Waa masiibadaas dadka ka shaqaynayaa muxaadaro uma baahna, wacyigelin uma baahna, iyagoo og bay ku dhex jiraan. Tusaalayaasha noocaasi walaalayaal waa badan yihiin. Gabdhihii ayagoo og in qaawanaantu cadaab tahay oo jirkoodaani dadka fidnaynayo oo lagu fasaadayo, ayagu ku fasaadayaan oo kufsi keenayso oo dhib keenayso oo dhibaato maalba hor tahay, haddana waa qaawan yihiin. Sanadka sanadkii waa kasii qaawanaan badan yihiin. Ha, si walba sida kale. Waxaa maxaa sababaya? Waxaa sababaya waxyaalo kale oo xawaajis ah oo aan ogolayn dadku inay rushdigooda u laabtaan. Waxaas waxaa ka mid a fitanka, walaalayaal. Marka waxaan wax yar ka hadlaynaa si kooban, maxay tahay fitanku, saameyntoodu waa maxay, maxaa qofku isaga daaweyn karaa? Si kooban, ma rabna inaan khudbada dheerayna, ma rabna. Si kooban baan waxaan rabnaa inaan dadkii carabiga ku fahmayana wayba fahmeen. Fitanku waa waxa markay qofka qalbigiisa iyo indhihiisa iyo xubnihiisa iyo jirkiisa iyo calooshiisa u banbaxaan keenaya maqana jooga inuu qofkii noqdo, sida hadda ka hadlayna. Ha, Calaamaday leedahay. Calaamadaha waxaa ka mida dil farihii ka batay. War ma haynaa? Waa haynaa. Soomaalidu markii dowladdii Siyaad Barre jirtay, qof walba wuxuu islahaa haddii Siyaad Barre dhaco barwaaqaa la gelaa. Waa joognay, dadkii joogana waa ka warqabaa. Hadda waxaa loo yaqaan barisamaadkii. Qolo walboo ka dambeysay, qolo walboo ka dambeysay, qolada kale waxay leedahay wareedha. Hadda dadkoo dhan waxay ku wajahan yihiin Shabaab baa meesha laga saaraa. Haddii laga saaro waa la hagaagaa. Ma la hagaagi doonaa? Waddadii aan baranay u malayn mayo. Maxaa yeele cudurkayaga asalka ahaa baa wuxuu ahaa inaan wax ku xirno qolo in meel laga saaro. Ha, waa sax, shartay ka mid yihiin dadka Soomaaliya, dhibka iyo sharta ka waday ka mid yihiin. Laakiin waxaan isleeyahay meesha aan u dhutinayno oo aan ka warwareegayno waxa weeye xalka iyagu kitaabkaanu ku jiraa umana socono. Halka aan ka warwareegayno oo aana ogolayn. Nin baa waa dhaweed ka sheekeeyey, wuxuu yidhi 60kii ummadda Soomaaliyeed wakiiladii ay wakiilatoo nuwaabtahabaa isweydiiyey, waxay dhaheen war kitaabka Ilaahay ma qaadanaa? Nin baa wuxuu yidhi baa le haddaan la iskhasbayn, waa ereyga ninku siduu ku wariyey, oo xorriyadiyo la isu ogol yahay inaan waxaan dooranno, waxaan rabno dooranno, kitaabka dantayadu kuma jirto. Ninkii guddoomiyaha wuxuu yidhi ha loo codeeyo. Waxaa la saddex nin oo isku magaalo ah baa diiday oo qayliyey oo xataa damca inay rabsho sameeyaan. Saddexdii nin baarlamaanka waa laga saaray. Waa saddexdii tiri war kitaabku waa noo dan. Xaggee ka hagaagaynaa marka? Waa is ognahay inaan hagaagayn, cudurkayagana waa ka warqabnaa. Dal dhan iyo ummad dhan oo doontii qarqoomaysa inay saaran yihiin iswada og oo aan ka degan karin oo aan ka tashan karin oo qof walba og yahay doontaasina inay la degi doonto meel xun ku dhammaanayo, ka qabiilka abaabulaya waa ogyahay inuu ku baaba'ayo, ka wax kasta saasaana. Marka war bal waan wax caymine shaksi shaksi, bal ummadnimada u kaadi shaksi shaksi, sidee isku badbaadin karaa? Dilku waa ka mid, akhlaaq darrada. 5 sano ka hor waxa hadda socdo akhlaaq darrada ah waa ka fududaayeen. 10 sano ka hor waa kasii fududaayeen. 20 sano waa ka fududaayeen. Lamaba aqoonba qof dumara ama laba qof oo isqabto inta meel soo istaaga maxfalahoo adduunkii oo dhan daawanayo oo ka warqabo, ka sheekeeya gogosha iyo waxa ay ku sameeyaan iyo sida ay yihiin iyo ama cawradooda ku muujiya halkaas ma jirin Soomaaliya. Haddana iyagoo hebele loo yaqaan, fadara qoys iyo hebel hebel iyo iyadoo la wada yaqaan baa ilmaha yaga iyo annaga iyo dadka iyagoo dhan bay ku dhex faafsantahay. Waxaa ka mid a xoolaha boobka ah oo dadku la sharciyeeyey qofku inuu xoolo boobo, oo qofku hadduusan meesha caamka ah oo loo dhiibay xoolaheeda boobin uu yahay wax ma garato. Waxaa ma cuni kara. Xataa reerku waxay leeyihin war naga tira beleda, waxaa ma nin wax cuni karo wax boobi karaa la rabaa, oo muttafaq lagu yahay, heshiis lagu yahay, mutacaarif aan la iskula yaabeen. Hebel intaasuu ka dhistay, hebel intaasuu ka waxaystay. War wuxuu waa xaaraam. War tuugada waa la qarsan jiray, la qarsan maayo, public waaye. Qof walba intuu boobay waa la yaqaan, intuu dhigtay waa la yaqaan. Ha, darajooyinka kala sarreeya qolo walba meeshooda. Ka dariiqa taagan askariga qofka waardiyan wuxuu leeyahay $1 ii dir. Nin walba intuu dhici karuu dhacaya, ka ugu sarreeya, ka ugu hooseeya. Waa calaamad fitankii waay. Marka Ilaahuna dhowr. Ha, shayga koowaadoo marka nusuustu ku caddaysay waxa weye, hadalka waa ururinayaa, qofkii Ilaahay ma caabudi karo oo iskuma dhiibi karo. Fitantii waxay noqonaysaa jidaar u dhaxeeya asaga iyo inuu Rabbi caabudo. Intaa waa war cad waay. Fitantii maxay samaysay?
Waa saas waay. Haddaan ereyga uruurino waa intaas. Asagoo is og buu cadaabtii aadaya, asagoo ka warqaba waddada uu hayo inay waddadii cadaabta tahay buu qaadaya. Nas'al llaha asalaamata walcaafiya. Dadku ma wada aha dad toosan iyo dad khayr qaba, dadka iyagaa ummadda ka dhammaan mayaan, laakiin waxaan ka hadlayaa waa sida loo badan yahay. War qofkii raba bal inuu isbadbaadiyo, maxaa ku badbaadi kartaa? Waxaa ku badbaadi kartaa kow, ahlulcilmigu waxay sheegeen oo nusuustu caddaysay qofku inuu qabsado kitaabka iyo sunnada, oo u qabsado sidii Nebi Maxamed u keenay sala allahu calayh wasalam, saxaabadiisii iyo ardadiisiina ay ugu dhaqmeen. Qofka waa badbaadaya, waa xaqiiqa, waa badbaadaya. Qodobka labaad waxa weeye acmaasha wanaagsan in la daa'imo lana badiyo. Acmaasha wanaagsan waa naqaan: salaad, soon, qur'aan, nafaqo, sadaqo, cibaadaysi, soo ma naqaan? Dikri Ilaahay in lana daa'imo waa meelaha ay naga kala daadansan tahay. Waay bilna kitaabkaba soo qaadi mayso, akhriyi maysid sidaa nafteeda ku hayno. Bilna waxaa laga yaabaa inaad xoogaa ka akhrisid, xoogaa iscanaansatid. Maya, waa inaad daa'intid, joogtaysid, badisid dikriga Ilaahay, inaad badisid, inaad joogtaysid. Shartaas waad kaga badbaadaysaa. Bal ugu yaraan salaada jamaacada, shanta salaadood. Ha, anu ayaantan jiranahay waa aqaan, waa igu adag yahay safkaa hore, waa aniga idinla hadlaayo. Ha, qof walbana waa saas. Waa inaad cibaadada Ilaahay iyo camalka saalixa joogtaysid, badisid. Waa xalka kale oo ummaddaa doonta saaran laga yaaba inaad noqotid. Waaga hore islaamuhu waxay dhihi jireen, imaaqan iyo mahmaha waxay ahayde, ilaa xabadii masagaa oo kaliya mooye dhexdeed ku bari naga dhig. Kaliya mooye dadku raashinka waa tuman jireen. Si kastoo maanta o dhan gabdhuhu u garaacayaan, hadha waxaa la arka xabad iska badbaaday oo kashii mooyihii ku dhex badbaaday. Marka callanaa inaan noqono waa dariiqyada noo sahli kara. Waa qodobka saddexaad waxa weeye diinta Ilaahay ka shaqaynteeda iyo faafinteeda inaan waktigayaga iyo maalkayaga iyo awooddayada wax ka siino, waa waxyaalaha lagu badbaaday. Afar waxaa ah in laga shaqeeyo midnimada ummadda, ummadda islaamka oo dhan inay midowdo. Soomaali hadday tahay inay midowdo, xataa haddii shaqadaadu gaarto qoyska, qoysku inuu midoobo inaad ka shaqaysid. Mar walba oo aada khilaaf iyo balaayo iyo shar iyo kala tag aad ka shaqayso, waxaad horgal u tahay ama u horeysaayo meesha hore kaga jidhaa fitankii baad kaga jirta. Dadka midayntiisa, dadka walaalayntiisa, dadka islaaxintiisa inaad ka shaqayso, ummaddu inay midowdo, ummaddu inay mid tahay. Qalbigaaga iyo xubnahaaga inaad ku xaqiijisid cabsida Ilaahay.